بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu shalay bilowgeeda aynu maraynay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Isla markaas ayada ah waxaynu maanta isugu soo laabannay fadhigii labaad. Shalay kelimaddeennu waxay ku istaagtay aayadda 9aad. Waxaynu soo sheegnay wiilashii la dhashay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim ee isku bahda ahaa, isla markaas ayada ahaa 10ka ahaa, inay waxaa weeye nabiga ay xasdeen, isla markaas ayada ah sidii ay uga takhallusi lahaayeen ama ay hoos ugu dhigi lahaayeen xidhiirka asaga iyo aabbihii ka dhaxeeya inay talooyin ka yeesheen. Talooyinka ayada ahaa sida labadan aayadood ee isku xigtaa, aayadda 9aad ee aayadda 10aad aynu ka arkayno, shuuradii iyo wadatashigai ay galeen waxay aragtidoodu noqotay saddex qaybood. Qayb waxay dhaheen ha la dilo, qaybna waxay dhaheen dhul cidlo ah oo gurmad iyo ciidan midna uuna ka helaynin, si dhaqso ahaana waraabuhu uu u cunayo ha la geeyo. Qayb kale oo tiradoodu ay yar tahay oo weliba mufasiriintu ay ku sheegaan hal nin inuu ahaa ayaa wuxuu yidhi yaan la diline, bal meel ceelaha lagu rido, asagoo markaa rajo ka qaba 10% iyo 20% inuu gurmadun Ilaahay u keeno mar uun meesha laga soo saaraa laga yaabaa. Waxaynu sheegnay aragtidan ay qaateen nimankan ilmo Yacquub inay shabbahdo aragtidii ay qaateen nimanka Quraysh ahaa markay Nebi Maxamed sal ly slam la dagaalamayeen. Waxay uga eg tahay baan nidhi way tashadeen reer Quraysheed sida Suuratul Anfaal ay caddaynayso. Waxay ku tashadeen inay nabiga xidhaan, qayb ka mid ah soo jeedisay, qayb kale waxay soo jeedisay nabiga in la dilo, qayb kale waxay soo jeedisay nabiga in la fogeeyo oo waxaa weeye ardu Maka laga saaro. Saa darteed waa inagii dhahaynay labada qiso, maadaama suuraddan ay ku jirto suuradihii soo degay fii bidaayati alwaxyi makiyana ay tahay, nabiga sal ly slam tasliyo ayay u tahay, niyad dhis suu ugu cibro qaato sheekadan isaga ku dhacaysa in ambiyadii ka horraysay oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyi afdal salaatu wasalaam ka mid yahay inay hore ugu soo dhacday. Waxay dhaheen markay tashadeen: uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu ama tuura, ardan dhul ku rida oo ku tuura, dhul fog ku tuura. Maxaad faa'iidaysiin haddii markaas ama la dilo ama meel fog la geeyo? Faa'iidadaad helaysiin maxay tahay? Faa'iidadii helayaan jawaabtii yakhlu lakum bay ka bilaabanaysaa. Isla markaas ayadaa yakhlu lakum waxay caddaynaysaa daafica shayga u dirayay inay ama dilaan ama fogeeyaan muxuu ahaa. Waa inay waayeen oy dareemeen aabbahood inuu Yuusuf ka jecel yahay ayag, in Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim uu noqday xaajis u kala dhexeeya ayaga iyo aabbahood. Waxa u diraya inay dhibkan ka shaqeeyaan waa arrintaas ayada. Marka faa'iidadii ayada ayd baan helaynaa bay leeyihiin, oo ah Yuusuf hadduu meesha ka baxo, aabbaheen inagu ina jeclaanhayaa oo jacaylkii asaga u hayay inagu inagu soo wareejinhayaa. Yakhlu wuu bannaanaan markaa lakum idinku idiin bannaanaan wajhu abiikum aabbihiin wejigiisu. Meeshii awal Yuusuf uunu fiirsan jiray idinku idin fiirsanhayaa. Oo watakuunu waxaad ahaanaysiin idinkuna min bacdihi Yuusuf gadaashiisa qowman duul baad iyo dad baad ahaanaysiin saalixiin oo wan wanaagsan. Wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin waa kelima ama jumla ama ictiqaad baadil ah. Muxuu yahay? Waxay dhisayaan Qofka waxaa fiican muslimka ah ama bini aadanka ah, Nabi sal ly slam wuxuu inoo sheegay bini aadanka dhan waa gafayaal, kullu bnu aadam khataa, waa gafaa. Sideedaba kelimadda khata ah maxaa weeye? Macnaheedu muxuu faa'iidaynayaa kelimadda khata ah? Waa wax adoon ku talagelin kaa dhaca, soo gaf maah. Laakiin wixii intaad ku talagasha kaa dhaca maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaanaa? Kas iyo ulakac weeye. Nimankan ayagaa waxay diyaarinayaan oy abaabulayaan wax u kas ah. Maca daalik waxay iska dhigayaan hadhow kaska waxay u sameeyeen inuu ka dhaqmayo. Maxaa weeye macnuhu? Waxay og yihiin makriga iyo dhagartay samaynayaan inay khalad tahay, amaama Allah inay khalad ku tahay, amaama waalidihim oo aabbahooda inay khalad ku tahay. Way og yihiin, welina ma ayna samaynin khaladkii asaga ahaa, laakiin waa u diyaar garoobayaan, soo ma? Waxay marka niyaddoodii ugu dhisayaan, waxay leeyihiin haandilla wiilkan ama haantuuro. Arrintaa marka aynu samayno kadibna Ilaahay baynu u toobad keenaynaa. Ilaahay markaan u toobad keenno toobadda wuu inaga aqbalayaa. Kadibna maxaynu noqonaynaa? Dad saalixiina, wan wanaagsan oo Rabbigood isu dhiibay. Aabbaheen waynu u toobadkeeni, garhkaan qabsanhaynaa, waxaan dhahaynaa aabbo gaf baa naga dhacayee nacafi. Aabbo agtiisa waxaan ku noqonhaynaa dad saalixiin ah. Wa haada fi shariica alislaamiya waxaa lagu magacaabaa istihzaa. Ilaahay inaad si talagala intaad dembi gasho ugu talagasho haddana waan toobadkeenaad dhahdo waa istihzaa. Waxay la mid tahay in badan oo ka mid ah dhallinyaradu ha u badnaatee akhdaa iyo gafaf iyo ku talagal baa xumaan loo samaynayaa. Isla markaasiyada waxaa la leeyahay markaan da' gaadho, 40 jir aan noqdo ama 50 jir noqdo, markaasaan sida odayaasha masaajid gelayaa oo waxaa weeye Ilaahay markaan adduunyada ka soo dhammaado baan Ilaahay baryayaa. Waxaan leenahay yaa kuu damaanad qaaday fursadda intaa in la eg, 1 sano, 2 sano, 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano inaad xumaan ku jirto, 20 sanoo dambana aad noqon hayso cabdan saalixan, yaa kuu damaanad qaaday? Ma jirto, ma jirto. Marka waa fikir qaldan ayay diyaarinayaan. Oo watakuunu aad ahaatii min bacdihi, bacda Yuusuf, qowman, qowm iyo jamaaco saalixiina wan wanaagsan, amaama Allaahi, Ilaahay hortiisa saalixiin ku ah, amaama waalidiihim saalixiin ku ah oo aabbahood cafis weydiistay markaynu dembigaa samayna kadib. Aragti bay sheegtay suuraddaasi, aayaddaasi laba aragti bay sheegtay isku waafaqeen oo ah ama meel fog haangeyno ama haandillo. Aragtida saddexaad, qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay, mid ra'yigiisa dhiibtay oo minhum ayaga ka mida wiilashii Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, laa taqtuluu, ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina. Maxaan samaynaynaa haddaanaa dilaynin? Bal ra'yigaaga dhiibo. Wuxuu yidhi wa alquuhu, ku rida, fii ghayaabati aljubbi, ceel dheer salkiis ku rida. Yaltaqidhu, markaas waxaa qaadanhaya bacdu sayaarati, safarayda qaarkeed. Safar dad iska safara ayaa laga yaabaa inay la kulmaan oy qaataane, meel ceela ku rida. In kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa samaynhaya alsuu. Haddii marnaba wiilkaan aydaan daynhaynin oo go'aankiinu uu yahay inaad dhib gaarsiisaan, ani waxaa ila quman meel duurana ha geynina, ceella ha ku hana diline, ceel ku rida. Ceelkaa markaad ku ridaan waxaa laga yaabaa dad safaroo socda oo ceelka biyo ka raadsanaya inta u yimaadaan inay badbaadiyaan baa dhici karta. Ana aragtidaasaan qabaa buu yidhi. Ninkan isaga ah waa ninka ugu aragtida fiicnaa. 10kii wiil buuna ka mid yahay oo isku bahda ahaa. Shalay mar carabka waxaa inooga dhacay wiilkii Yuusuf la dhashay inuu yahay la bahdaa, ma aha. 10kii wiil oo isku bahda ahaa buu ka mid yahay. Wiilka Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaam la dhashay oo Binyaamiin la dhihi jiray, oo aynu arki doonno Masar markuu tago laftiisu imtixaan la kulmi doono oo la reeban doono, suuraddaan ugu tegi doonnaaye, waa ninkii ku hadhay ee yidhi ani kama tegayo walaalkay. Falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkum allahu lii wa huwa khayru alxaakimiin. Irjicuu ilaa abiikum faquluu yaa abaana ina bnaka saraq. Waa ninkii go'aankaas ayada aha qaatay. Arrintaasi markay dhacday waaqicadaas baa haddana go'aankan keliga aha qaatay.
Labada dhinacee kale tiro isla egoo iska agdhadhow bay ahaayeen, kuwa yidhi meel fog ha la geeyo iyo kuwa yidhi ha la dilo, laakiin asaga keligii buu ahaa. Ra'yigiisa ayaana marka dambe socon doonay qaadanhayaan. Arrinta iyada markay isku raaceen, go'aankii ninkan keligiisa uu qaatay bay ku waafaqeen. Waxaa marka la diyaarinhayaa khudadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim aabbihiis oo Yacquuba calayhi salaatu wasalaam oo aad u jeclaa looga qaadi lahaayoo looga hoos bixin lahaa. Waatana qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahayow. Kelimaddii ay ku soo bilaabatay aayaddu, suuraddu, oo yaa abatida ahayd oo tarbiyadii iyo aadaabta ay ku jirtay bay weli ku hadlayaan. Waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbow, maa laka, maxaana kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusuf, Yuusuf korkiisa? Wa innaa anagu lahu asaga la naasixuuna, kuwa u nasteexaynhayaanu nahay, kuwo waxaanu nahay u cadaalad falaya, kuwo waxaanu nahay walaalihiisa. Waxay leeyihiin way ka waaweynaayeen, isku bah bay ahaayeen. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim aabbihiisoo Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, ayuu mar walba hoosta uga jiray. Waxay leeyihiin marka, aabbow, maxaa kuu sugnaaday oo wiilkan hoosta aad ugu haysataa? Maxaa dhacay wiilkaan ood ugu diidaysaa walaaladii oo ka waaweyn inuu raaco, uu la soo ciyaaro, bannaanka la aado? Kelimaadkaas ayada ah mufasiriintu waxay yidhahdaan asaga laftiisa waa soo jiitay, walaalihii inay yihiin wuu ogaa, wiil yar buu ahaa. Ilmaha yaryar way jecel yihiin inay walaaladooda ka waaweyn raacaan oy bannaanka u raacaan, wareeggay jecel yihiin, walaaladooda inay raacaan bay jecel yihiin. Asaga waa khaafil, raxmad baa ku jirtooo wuxuu iska rabaa bannaankan iyo soo wareeggan. Hadalkoodii bay sii wataanoo waxay yidhahdeen, arsilhu, dir, macanaa, la jirkayaga dir, na raaci, hadan, maalinka berri ah, berri hana raaco wiilkaan, yartac, ha soo qaraabto. Yartac asalkeedu waxay ka timid magaalada ilmaha markii la wareejinhayo waxaa la geeyaa makhaayado iyo subamarketo iyo dukaamo, waxyaalaha mamacaanka iyo waxaasaa looga soo gadaa. Laakiin dhaqanka baadiyaha asalka ah, maxaa dalxiis u ah, maxaase adeeg u ah? Dhulku markuu barwaaqaya waxaa weeye geedahaas waxa ka soo baxa, midhaha iyo xabagta iyo waxaas ilmaha yararka soo gurtaan. Marka waxay leeyihiin yartac, ha soo qaraabto oo duurkaas iyo meelaha baadiyaha ah hanala soo qaraabto, hanala aado, wayalcab, ha soo ciyaaro, wa innaa anaguna lahu asaga la xaafiduuna, kuwa ilaalinhayaanu nahay. Wa innaa lahu la xaafiduuna luqa ahaan waa jumla aad u adag. Wa innaa lahu la xaafiduun waa jumlo adag. Adaygeedu wuxuu ka turjumayaa, waxaa la yidhahdaa qofku markuu beenlow yahay, number one, naftiisa iskuma kalsoono. Number two, wuxuu aaminsan yahay oo qalbigiisa ku jira, balil insaanu calaa nafsihi basiira, dadku inayna aaminsanayn waxa uu sheegaya, inaan dhaqso la qaadanhayn. Saa darteed mar walba wuxuu ku kabaa hadalkiisa qofka beenlowga ah warkiisa sugnayn, muxuu ku kabaa mar walba? Dhaar. Kelimaddu dhahaba muxuu raaciyaa? Dhaar. Wallaahi bilaahi waa saas, tallaahi waa saas, wallaahi waa saas. Wallaahidan waxay ka turjumaysaa hadalkiisa ayaan sugnayn, sugnaanshihiisa yar. Bini aadanka isti'naas iyo kalsoonisu u geliyo asal waxa ahaa dadka dhan hadalka Ilahay inay ixtiraamayaan kana dambeeyaan. Marka dhaqan wuxuu ka dhiganayaa qofkan beenlowgaha mar walba inuu hadalka Ilaahay ku xoojiyo hadalkiisii xumaa. Nimankan beentii ay sheegayeen waxay ku xoojiyeen jumla mu'akada, jumlo adag inay la yimaadaan, wa innaa lahu la xaafiduun, kuwa ilaalinhayaanu nahay aabbow, marnaba inuu wiilkan dhib soo gaadho ha sugin. Nabiyullaahi Yacquub muxuu dhahay oo muxuu ugu jawaabay? Qaala innii layaxzununii an tadhabuu bih wa akhaafu an ya'kulahu adi'bu wa antum canhu gaafiluun. Waxbuu ogaa waa yeelku garashadiisu meel dhallinyarada ayna gaarsiisanayn buu gaarsiisanaa, wax buu dareensanaa. Dareenkaasi laba shay buu ka kooban yahay. Mid waa jacaylka wiilka uu qabo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaatu tasliim oo ka maqnaanshihiisa uu dhibsanhayo. Midina waxaa weeye ilmahan isla dhashay oo isku dhinaca ah oo ka waaweyn waxoogaa inay xasdayaan oo cuqdad qabaan, waxbuu dareensanaa. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub, innii aniga la yaxzununii, waxaa i murug gelinhaya, An tadhabuu bihi, inaad la tagtaan oo agtayda uu dhaafo oo idinka uu idin raaco, horta murug bay igu tahay, ka maqnaanshihiisu murug bay igu tahay. Wa akhaafu, waxaan ka baqayaa midda labaad, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yey, waraabo iyo duurjoog iyo ey inuu cunona waan ka baqayaa. Kollay eeriyada iyo bay'ada ayaa xayawaankaas asaga ah uu ku noolaa. Wa antum, idinkoo, canhu, xaggiisa, haafiluuna, moog, idinkoo wax kale iskaga mashquulsan oo howlo kale iskaga jira oo duurkiinna wareegaya, wiilkan yarka ah inuu yey iyo waraabo idinkala dhex baxo ayaan ka baqayaa. Jawaabtoodii waatana ay aabbahood ugu jawaabayeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain akalahu, hadduu cuno, addi'bu, yey hadduu cuno aabbow, walxaal naxnu annagu cusbatun, koox iyo jamaaco aanu nahay, innaa annagu idan markaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray baanu nahay. Annagoo 10 ah ama 11ba ah, wiilkan yarka ah oo walaalkaya oo maanta keliya inaannu soo wareejinno aanu kaa codsannay, haddii cadow iyo waraaba uu dhexdayada kala baxo, haddee dadba ma nihin, maxaannu ka nool lahayba? Ilmo Yacquub maxaannu ka nahayba? Innaa annagu la khaasiruuna, kuwa khasaara baanu nahay. Waxaa meeshaa ku jirta, waa oggolaaday Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim. Markii cabbaar la sheekaystay oo la isu jawaabay, waa u dhiibay, ileen waa wiilashiisii, si kastay u xun yihiinba asagaa dhalay, waalidnimadiina way ku abuuran tahay. Ilmahaagii oo soo taagtaagan oo 10 iyo ka badan ah oo hal shay kaa codsanhaya, haddee waxaa weeye inaad ajiibto xaq baad u leedahay. Waa duruuf iyagaa kugu qasbaya tirabadnidooda iyo halka qowl ay wataan. Warkiibuu ka yeelay, waa u dhiibay. Falammaa goortii dahabuu bihi, ay la tageen oo wa ajmacuu, ay isku raaceen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii ghayaabati aljub, ceelka salkiisa inay yeelaan, gacantay ku dhigeen. Qaraarna waxay ku gaadheen inay ku ridaan ceelkan qacrigiisa iyo meeshiisa ugu dambaysa xitaa aan la arkaynin. Wiilkiina way heleen, go'aankuna waa u sii horreeyey. Falamaa dahabuu bihi wa ajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati aljub, meeshaas waxaa ku jirta facaluu maa facaluu, wixii ay sameeyeen bay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Wixii hore ay go'aanka ugu sii gaadheen wiilkuba intuuna gacantooda soo gelin, ilaan gacantoodaba intuuna soo gelin baa go'aan waxay ku sii gaadheen ah inay ceel ku ridaan. Haddii gacantooda uu soo galay, ficilkay samaynayaan muxuu yahay? Waa inay ceelkii ku ridaan. Facaluu maa facaluu, wixii ay sameeyeen bay sameeyeen oo ceelkii bay ku rideen. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, markiisaan la yeelayo, mufasiriintu waxay soo guuriyaan taqriiban da'diisu 10 sano jir meelahaas inuu ahaa. Ri'yadii ku soo bilaabatay oon shalay soo maraynay mooyeene, wax nubunuban la yidhaahdo, nabinimo la yidhaahdo oo nubuwo ah oo u socotay oo nabinimo loo cayimay ma jirin. Ceelka markii lagu ridayay waxaa la yidhi waa qaylinhayey, afkiisa ayuu qabsaday, warseed i yeelaysiin, walaalayaalow ha i dilina, waxaanu dhahay inaynu mufasiriintu sheegaan. Markii ceelka lagu riday, waa addoon Ilaahay uu barbaarinhayo, risaalo loo barbaarinhayo, nebinimo loo barbaarinhayo. Imtixaanaadkan la marinhayo xikmad baa ku jirta, waa tarbiyo. Maciyadii Ilaahay oo ahayd wa ina Allaha lamaca almuxsiniin ayaa u timid. Go'aankii Ilaahay horay u horreeyey ahaa innaa lanansuru rusulanaa ayaa u timid. Waxyi baa u yimid. Ceelka markii lagu riday, da'diisu way yar tahay, meesha lagu riday biyaa ku jira, meel gaaban ma ahe ee waa meel waxaa la leeyahay qofka kor istaagay uusan arkaynin, bartiisa aan la arkaynin. Xaaladdaas khatarta ah markuu galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadin uu badbaadinhayo, markiiba waxyi deg dega u yimid. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi, Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaa loo waxyooday waaqicadan iyo dhacdadan dhacday sida ay ku dhacday. Waxaa loo waxyooday oo la tusiyey ma'aalkiisa iyo caaqibadiisa dambe sida ay noqon doonto, arrintan inuu ka bixi doono, imtixaanaad kale inuu mari doono, akhiiranna inuu noqon doono nebi, inuu noqon doono nin la ixtiraamo oo cisaysan. Waxyigaas ayaa u yimid, wehella looga dhigay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wawxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi, Nabiyullaahi Yuusuf waxaan u waxyoonnay, latunabbi'annahum, walle waad u warrami, waad u warrami. Yaa loo warrami? Walaalaha. Biamrihim, arrinkoodaad u warramaysaa, haadaa ee kan ah. Walaalahaagan maanta dhagarta ku heshiiyey, kaa tira badan, kaa waaweyn, dhibkan kuu geystay, maalin waxaa imaan doonta godkan aad ka soo baxday, aad noqotay nin dhul xakuma, ay noqon doonaan kuwo adig ku hoos yimaada, ay imaan doonaan ayagoo baahan, isla markaas ayada adig gargaar iyo kaalmo kaa raba. Maalinkaas ayaad u warrami doontaa sheekadan. Waa kuwii Masar yimid, suuraddan ugu tegi doonaa. Fa carafahum wahum lahu munkiruun. Isagu waa gartay ayaga iyagoon garanayn. Markii cabbaar su'aalaha la iswa weydiiyey, waa kuwii yidhi: qaaluu a anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf. Gadaal baa la iska sheekaysan. Wahum laa yashcuruun, ayagoo ayagu aan ogeyn oo aan ku garanaynin arrintaadu waxay noqon doontaa aan ogeyn. Kalsoonidaasaa isaga la siiyey. Sideedaba shayga maadiga ah oo bini aadamku uu u arko inuu nafci keenayo ama dur keenayo, daata ahaantiisa kuma keeno ilaa biidni illaah. Shay walba muxuu wax ku dhibaa? Biidni illaah. Muxuu wax ku anfacaa? Biidni illaah. Waad xasuusateen Nabiyullaahi Yuusuf Ibraahim calayhi wacalaa nabi salaatu watasliim, dabkii intaan arkay la shidayoo la isugu tagay baa lagu dhex riday. Maaddadu way kulushahay. Maaddada sidaynu u naqaanno, qofkii lagu dhex riday way gubtaa, maqaarkii waxaa way markiiba ka diirataa. Laakiin Ilaahay baa la hadlo, muxuu yidhi? Qulnaa yaa naaru kunii bardan salaaman calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim, walaaladii makrigaan iyo dhagartaan markay samaynayeen waxay ugu talagaleen inuusan noolaanin, dibna u soo bixin. Biyihii waxay gaarsiiyeen, Qur-aanka Ilaahay ma sheegin oo dhib ah. Dhaxan kuma dhicin, tii bisha kuma dhicin, kuma dhimanin, ceelkii lagu tuurayay laf ma jebin. Limaada? Taxta ricaayat illaah, ilaalinta Ilaahay ayuu ku hoos noolaa asaga. Marka kalsoonidaasaa la siiyey, isla markay ceelka ku rideenba nicmad iyo raaxo ayuu galayba, qalbigiisa farxad baa gashay. Murug marka ayagay ku soo hartay. Adiga maanta, nacuudu billaahi, haddaad dhib geysato, haddaad waxaddo, haddaad waxallayso, qofkii aad dhibka u geysatay inta culays saaran, inta adigu saaran baa ka badnaanaysa. Ninkaa ceel bay ku rideen, waxyi Ilaahay baa u yimid, waa nimcaysan yahay. Murugtii waxay ku soo hartay ayagii daalimiinta ahaa ee dulmiga sameeyey. Tii Ilaahay intaan la gaarin, ta ugu horraysa waxaa hor taalla aabbahoodii Yacquub oo waalidkoodii ah, calayhi wacalaa nabina afdal salaatu watasliim, oo ballantaad ogeydeen uu ay ka soo qaadeen: innaa lahu la naasixuun, innaa lahu la xaafiduun, innaa idan la khaasiruun. Intaasoo jumle iyo intaasoo ballan ah soo qaaday oo dhahay: waannu ilaalinhaynaa, waannu u naseexaynhaynaa, waraaba hadduu naga qaato annagoo intaan la eg waannu khasaaray. Intaanoo go'aan ah nimankii soo gaadhay, wejigeebay maanta intay ku noqdaan waalidkooda u dhahayaan: aabbow, wiilkii waa waraaba qaatay, horaaba looga sii dardaarmay, seedii dhih.
Horaaban kuu dhahay wiilkan waxaan uga baqayaa inuu waraaba cuno, adna waxaad tiri anaa ka adag oo waxaa wey waan ilaalinayaa. Seed marka intaad u timaadda aad u dhihi wixii aad sheegaysaa dhacay. Wajaa'uu way yimaadeen, abaahum aabbahoodii u yimaadeen, cishaa'an waqti cisho ah, yabkuuna ayagoo oynhay. Aabbahood bay u yimideen. Waqtigay yimaadeen waa waqti cisho ah. Waxaa la yidhi sideedaba qof markaad ka yar weji dadbanayso, qoraxda markay madoobaato baa loo yimaadaa. Calal aqal canaan wuxuu ku dhihi ha ku dhaho, laakiin wejigiisa kulaylkiisa saada u arki. Marka waqti habeena bay isku soo toosiyeen. Xaaladday ku imaanayeena noocay ahayn madluumiin bay iska dhigayaan, wahum kaadibuun, ayagoo beenaalayaal ah baa waxay iska dhigayaan wax oynay, wahum yabkuun, ayagoo oynay. Oo seed u oyn arrin aad ku tala gashay oo diyaarisay oo intaas aad ka shaqaynaysay, sidii aad rabtay hadday kuu noqotay, maxaad u oyn? Maad qosashid, waaba farxade. Oohintaan marka waa been. Xaaladdaasay ku yimaadeen. Kadibna way hadleen, bal hadalkooda dhegayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahayow. Waxay leeyihiin mufasiriintu, waxay sheegaan Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, sida waalidkaba caadadiisa ah, carruurtu markay maanta meel ka aadaan, mar alla markii qorraxdu ay gabaabs usii dhowaato, waalidku bannaanka u soo baxaa. Carruurtii maxaa ku dhacay? Khaasatan wiil yar baa la socda oo aad ugu jeclaa. Carruurtii maxaa ku dhacay, maxay u imaan laayihin? Kaana yataraqab, waa koranayay, waa sugayay. Xagguu ka soo arkay, waa farxay, waa kuway soo socdaan. Ay u yimaadeenba ishiisu meel gooniay qabanaysaa. Ah, wiilkii yaraa Yuusuf awe. Ayagana markay soo arkayeenba oohin beenbeen ah ayay sii diyaarsadeen. Yuusuf aawe markuu yidhiba jawaabtaana bixiyeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana, aabbahayow, innaa annagu dahabnaa waan tagnay. War tagidda waan isla ogeynoo waad baxdeen haa, nastabiqu, annagoo orotamayna, tartamayna, ama orod ha ku tartamaan ama leebabkii iyo wixii la tutuuriya ha ku tartamaan, annagoo tartamayna oo baratamayna ayaannu baxnay. Koow, wa taraknaa waanu tagnay Yuusufa Yuusuf cinda mataacinaa, alaabtayadii agteedaan uga tagnay. Ilmuhu sideeda markay ciyaarayaan, jaakadihii iyo haddii qamiis la xirnaa iyo dharku hadduu wax yar culus ahaa iyo intii la iska bixiyo oo la ururiyaa meel la dhigaa. Ilmaha marka midka ugu yar oo shaqadan ayada marka aana qabanhaynin baa waxaa la yidhahda alaabtan bal adiga ilaali. Wa taraknaa waanu tagnay Yuusufa Yuusuf cinda mataacinaa, alaabtayadii baanu uga ag tagnay. Haddaanu alaabta uga ag tagnayna fa akalahu di'b. Arrintan waxaa la yidhi waxay kala dhex baxeen oo caqligan ka faa'iidaysteen kelimaddii Nabiyullaahi Yacquub horay uu ugu hadlay oo ahayd wa akhaafu an ya'kulahu di'b. Waxay dhaheen haynu dhahno asagaaba sheegay inuu bahalka di'biga la yidhaahdo wax cuno dhulkaan uu ku badan yahay, asaaba hore inoogu sii sheegee, tii uun haynu qaadanno. Alaabta agteedaanu uga tagnay. Haddaan uga tagnayna fa akalahu di'b, yeygii baa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihin bimu'minin mid rumaynaya, mid rumaysanaya, lanaa annaga mid naga rumaysanaya, walow kunnaa haddaanu nahay xitaa saadiqiina kuwa run sheegaya. Adigu wiilkaanaad aad u jeclay, haddaanu run sheegi xitaa aan kuu dhaaranno xitaa naga rumaysan maysid. Laakiin arrintaasi way dhacday, wiilkii fara kuma hayno. Sifada labaadee ku yimaadeen markay u imaanayeen way oynhayeen. Sifada labaadee ku yimaadeenoo beenta ah, waxaynu sheegnay oohin been ah oo ay iska keenkeenayeen inay ku soo galeen. Arrinta labaadee ku yimideen oo isku dayeen inay ku qanciyaan Nabiyullaahi Yacquub wiilkan inuu yay cunay waa arrintan. Wajaa'uu way yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisii waxay kula yimaadeen bidamin dhiig kadibin oo been ah. Haddaanu run sheegi xitaa aabbo adi naga rumaysan mayse, laakiin waxaa caddayn noo ah waa kanaa qamiiskii u xirnaa, waa ka dhiig gale. Waxay sameeyeen baa layidhi, ma meesha ka qabsadeen, ma hore u sii qaateen, Allahu aclam. Neef ari ah baa waxaa la yidhi intay qowraceen bay dhiiggiisii qamiiska ku kor shushubeen.
Laakiin waxaa la yidhi ninka beenlowga ah si kastuu asaga wax isugu a'aadiyey, Ilaahay unbaa fashiliyo, arrintoodu ma dhammaystirnayn. Limaada? Qamiiska yarku waa xirnaa, guluusuu ku xirnaa, gacmaha u xirnaa. Bahalkan diibiga aha markuu cunayo, soo inuu qamiiska didilaaciyo ma ahayn? Soo inay meelun xagtin ka gaadha soo maaha? Qamiiskii waa sidiisa. Qof caafimaad qaba qamiisuu iska bixiye oo kale oo korkiisa dhiig lagu daadiyey oo kale asagoo ah bay la yimaadeen, wax xagtinaba ina gaarin. Waa arrin marka waxaa la yidhi markay samaynayeen ayaga ka hoos baxday si beentoodu bale isugu toosto. Qaala wuxuu yidhi marka ayagoo oyn bay yimaadeen, qamiis dhiig watana waa la yimaadeen. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim waa waalid, waa ilmihiisii in canugii uu ugu jeclaa oo markii horena uu ka dardaarmay ayaa wuxuu uu ka baqayay baa ku dhacay. Warkoodii bay dhammaysteen. Asaga marka warkii jawaabtiisu maxay noqotay? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim: bal iska dhaaf. Luqa carabiya basha waxaa lagu yidhahdaa idiraabiyo, macna waxay faa'iidaysaa wixii ka horreeyey in laga guurayo, waxa ka dambeeya loo guurayo. Waxa aad sheegaysaan waxay ka dhigan tahay waxba kama jiro, mana idinka aqbalin. Wiilkan yey baa cunay, qamiiskiisii baa kan ah, warka aad ii sheegaysaan midaan aaminaya maaha, waxna kama jiro. Bal iska dhaafay, sawalad way qurxisay, lakum idinka, anfusukum nafafyaalkiinnu waxay idiin qurxiyeen, amran arrin bay idiin qurxiyeen, waxbaad istusteen. Naftiinnu arrin bay idiin qurxisay. Nafafyaalkiinna markii la isku kiin dardaro waxbaad isku dardarsateen, waxbay idiin qurxisay. Waxay u qurxisay maxaa weeye? Oo waxaan soo maraynay inay wiilkan isdhaafiyaan, aabbihii wejigiisana ay dhaafiyaan, godna ay ku ridaan, markaa kadibna ayagu ay noqdaan niman ayagii aabbahooda isku soo bannaanaadeen, kadibna ayagu ay toobad keenaan. Xisaabtaas ayay naftooda u qurxisay. Fa sabrun, idinka horta arrintiinnu waa noocaasoo waxba idiin qurxisay, waxay idiin qurxisayna waad samayseen. Aniga tayda soo ma aha iyo go'aankan qaadan lahaa. Fa sabrun, fa amriya arrinkaygu sabrun waa adkaysi, jamiilun oo wanaagsan. Ani arrinka ila gudboon marka koowaad waa sabir. Sabirka waxaa la yidhahdaa sidiisaba xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta oo lagu celiyo oo lagu qasbo waxay dhibsanayso. Ani waxa ila gudboon waa inaan sabraa. Jamiilun oo wanaagsan. Sabirka jamiilka waxaa la yidhahdaa waa sabirka midka aana wadanin calaacalka iyo hadal xumida iyo aarsiga iyo tirsashada iyo afxumada, midka aana wadanin ayaa waxaa la yidhahdaa sabri jamiil ah. Midka innagu aynu samayno oo markay waaqica iyo xaalad kula soo gudboonaato, intii aad hadli kartana aad hadasho, intii aad xumaan samayn kartana aad samayso, kadib markay wax kuu suurtogeli waayaanna aad dhahdo waan iska adkaysanaya, wax kaloon sameeya ma laha, laysa daaka bisabrin jamiil, kaasi sabir jamiila ma aha. Nabi Yacquub wuxuu yidhi idinkana idi dili maayo, dad kalena u qayshan mahayo, keliya waxaan isu dhiibayaa oon ka amar qaadanhayaa oon ka warsugayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaygu wuxuu yidhi sabrun waa adkaysi, jamiilun oo weliba wanaagsan. Wallaahu alleh ayaa almustacaanu midka la kaalmaysta ah calaa maa tasifuuna waxaad sifaynaysiin. Ficilka iyo aad arrinta aad ka sheekaynaysiin iyo qaabka aad ku socotiin iyo waxaad samayseen, midka keliya wax ka qaban karo oo loo kaalmaysan karo alla weeye, anigana asagaan hoos tegayaa. Arrintaas sidii u dabereen saasa u dhacday. Qisadan iyo waaqicadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ficilkan ay sameeyeen shaydaanku siduu cadow u yahay. Ilaa falkan waxa sameeyey oo ka shaqeeyey waa shaydaan, sidii Nebiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabina afdalu salaatu watasliim qisada bilowgeedaba wiilkiisii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu u dhahay sheekadan ayada ah walaalaha ha u sheegin, way ku xasdayaan. Inay ku xasdaanna waxaa sabab u noqonaya shaydaan. Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Walaalaha isla dhashay oo isjeclaa mid ka mida in la dilo oo god lagu rido oo noloshiisa la qariyo waxa diyaariya waa shaydaan.
Waxaynu marka ka faa'iidaysanaynaa shaydaanku cadownimadiisa ilaa heer uu gaarsiiyo kuwii isla dhashay inay isdilaan. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanaynaa shayga la yidhahda xasadka, oo asalkiisu uu ka bilowdo qof walaalka ah oo muslimaha oo wax kula dheer, waxa kula dheerna Ilaahay uu siiyey maal, qurux, garasho iyo caqli, cilmi, wax uun Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo adiga uu kula inuu kula dheer yahay aad u aragtay, dhibsasho aad dhibsato ayuu xasadku ka dhashaa. Waxaynu marka ka faa'iidaysan xasadka xumaanta uu leeyahay ilaa qofka uu caqliga iyo aragtida uu ka qaado oo uu gaarsiiyo walaalkiisii dad ugu dhowaa ee laga rabay inuu jeclaado inuu dilo. Xasadku waa nooc waalli ah, waa nooc indhala'aan ah, waa nooc garasho la'aan iyo caqli la'aan ah, waa nooc ummad dhan iyo tira dadka tiradooda in badan ay isku raaci karto. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim, walaalihii oo ka badnaa ka waaweynaa, heer ayaga oo dhan ay isku raacaan inay dilaan oo god ku ridaan, waxa heerkaa gaarsiiyey waa xasad. Jacaylka aabbihii uu asaga jecel yahay, dhimasho ay intaa ka dhiman hayaan oy ka xun yihiin oy xasdayaan, limaada muxuu u jeclaaday inta annaguna jecel yahay ka badan, ayay go'aankan u qaateen. Waqfada saddexaad, qodobka saddexaad een ka faa'iidayno, jacaylka waalidku uu jeclaanhaya ilmihiisa, sida diinteennu ina amartay, sunnada Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalamna ku sugan, waa inuu waalidku ilmihiisa jacaylka ugu cadaalad falaa. Qofku nafsadiisa ma hanan karo, xaasaskiisa dhexdooduna u hanan karin. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Carruurtiisa dhexdooduna hanan karin, oo mid baa ka soo dhex boodaya oo iskaa jeclaysiinhaya. Laakiin maca daalika waxaynu farannahay inaynu inagu ku dadaallo cadaaladda. Haddii qalbigaagu uu kaa tambadiyo oo ilmahaagii qayb ka mida ama mid ka mida aad qaadato aragti inuu ilmaha kale ka fiican yahay, jacaylkiisuna uu qalbigaaga ku weynaado, waxaa la rabaa intii tabara inaad qariso, intii tabara inaad ku dadaasho ilmaha kale inaada tusinin hebel inaad ka jeceshahay hebelka kale, heblaaye inaad ka jeceshahay kuwa kale inaada tusinin. Limaada? Wuxuu sabab u noqon hayaa ilmihii isla dhashay inay marka dambe dhib isgaarsiiyaan. Wuxuu sabab u noqon hayaa ilmihii aad dhashay inay kugu noqdaan caasiyaal. Nimankii marka ilmo Yacquub calayhi wacalaa nabi sal slat slam, nabiyullahi Yacquub uu dhalay, arrintii ay go'aanka ku gaadheen iyo taladii ay wadeen saasay ugu dhammaystirantay. Waxaa bilaabanaysoo soo hartay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim xaaladihiisii kale. Waa imtixaanka koowaadee uu la kulmay. Imtixaanaad badan isagoo mari doona aynu arki doono in godka lagu rido. Ceelkii iyo godkii waaba lagu riday, maxaa uga dambeeyey? Wa jaa'at, waxaa timid, sayaaratun, safarey socoto ayaa timid. Niman socota ayaa imaaday. Sideedaba dadka socotada iyo safareydana markii la safrayo, masaafo dheer marka la goynhayo, waxaa lagu qiyaasaa meel bariga iyo nasashada intaba waxaa lagu dhisaa dadka jidka yaqaanaan meel munaasab ah, awrta in lagu furto meel ceel oo biyo laga heli karo, ama ceel ama war ama webi, meel shaah lagu karsan karo in awrta lagu furo, geed la harsan kara leh. Sayaara iyo marka socota ayaa timid. Waxaa dhacday marka socotadii marka ay timid way degtay. Kadibna sida caadiga ah dad waxaa jira ummaddu markay isla socdaan Ilaahay uu ahaysiiye xoog furaan, Oo ajirkooda iyo xasanaadkooda ka raadsada dadka kale ay la socdaan mar walba inay u adeegaan, u khidmeeyaan. Xajka markii hadda la aado, fiiri, xujaydii wada socotay qayb ka mid ah baa shaaha karin, cuntada keeni. Intaas waa xirfad Ilaahay uu siiyey, ayagana xasane iyo ajir weyn ay ku helayaan. Masaajidka hadda marka la joogo, bisha Ramadaan la joogo, biyaha iyo kitaabada iyo dad baa isxilqaami oo dadka kale oo ka waaweyn u khidmayn. Dad buu Ilaahay ninba meel buu ummadda Ilaahay ku arsaaqaa. Nimankii marka safarayda markay imaadeen ee furteen, fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, koodii aroorayey, qayb ka mida biyo doonta. Koodii aroorayey waxay tusinaysaa meesha ay ku degeen iyo meesha biyaha laga soo dhaaminayo masaafada isu jirtay ma sheegayo Qur-aanku. Ma meeshan dhow baa biyaha noo soo darbaa, ma meel heblaayo aadoo ceelka intaa loo soconaya aad baa? Allahu aclam. Laakiin alaabtiisuu qaatay, biyihii buu doonay. Fa adlaa, wuu raariciyey marka, dalwahu, wadaantiisi. Ceelasha dhaadheer wadaan baa afka uga xidhan, baashii buu raariciyey. Fa adlaa waa macnaha waa ku riday weeye, dalwahu, wadaantiisi. Markuu raariciyey oo uu siri biyihii way kuu buuxsamayna, soo qaad, saa baasha waaba culaysba, ilaan qof nool baa baasha aa la baashiray. Wuxuu soo jiido, uu nafta iska soo bixiyo, uu soo dadaalaba, saa waa wiil qurux badan. Nabiyullaahi Yuusufna calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim, sida aan ku arki doonno cashirkeenna, sunnada Nabiga sal ly slamna ee caddaysay, qof arka oona yaabin ma jirto, qof isha ku dhufta oona tacajubin ma jirto Nabiyullaahi Yuusuf, ilaan waa quruxda Ilaahay uu siiyey. Habeenkii Nebi sal ly slam la dheelmiyey, ambiyadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salatu wasalaam ku jiray. Muxuu yidhi Nebi Moxamed sal ly slam markuu ka warramayey? Qad uctiya shatru lxusn, quruxda bini aadanka Ilaahay uu ugu talagalay markii laba loo qaybiyo, nus ka mid ah Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliimi la siiyey, nus ayaa la siiyey. Ninkii wadaanta markuu saa u soo qaadayba, saa wiilkan yar oo quruxda badan ayaa la socda. Tacajuban, asoon ku talagelin baa hal mar marka wuu qayliyo. Qaala, wuxuu yidhi: yaa bushraa, waa ninkii biyaha dhaaminhayay, bishaaroy, haadaa kani ghulaamun, waa wiil. Wuu iska qayliyey. Wa asaruuhu bidaaca wallahu caliimun bima yacmaluun. Wa asaruuhu, jumladaas mafcuulka waa la isku waafaqsan yahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim inuu yahay, laakiin faacilka ayaa mufasiriintu laba tafsiirba istusiyaan oo isku khilaafsan yihiin. Wa asaruuhu, way qariyeenoo way qarsadeen. Ma ninkii wadaanta soo dhaamiyey iyo safarkiisii qaybtii la socotaa qolada qarsatay, mise maya ee nimankii la dhashay? Waxaynu maraynaa sida aayadda dambe ay xoojinayso, waxa qariyey faacilku inuu yahay nimankii la dhashay. Markay godka ku rideen oy ka tageen, inay u soo noqdeen oy kor ka fiirsanayeen, ninkan markuu saa u soo bixiyeyba way ku soo boodeen. Waxay dhaheen: addoonkan annagaa iska leh, waa addoonkayagii, naga gado. Marka waa asaruuhu, way qariyeen inuu walaalkood yahay bay qariyeen, inay wax isku yihiin bay qariyeen. Bidaacatan, xaaluu alaab yahay. Bidaaco waxaa la yidhahda waxa la kala gatoo laga ganacsado. Waxay dhaheen: waa addoon aan soo gadannay, annagaa iskaloo fiirsanaynay, beec buu noo yahay. Asagiina waa isqariyey. Xikmadda Ilaahay baa meesha ku jirto oo soo looma waxyoonin godka markii lagu ridayba. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim. Godka markii lagaa soo saaro waa lagu soo saaraya, walaaladaana way ku imaanayaane. Waxaa la yidhi: ha anfariirin, ha nixin, walaalayaalow ha dhihina, ku dhegin, ha raadsanin nimankaas. Xikmad baa ku jirta, isqari, aamus. Wallahu caliimu bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa mid og. Maxay sameeyeen markii la soo saaray walaaladii? Washarawhu bithamanin baksi.
Tan ayaa tii hore xoojinaysa, sida Ibnu Kathiir uu rajaxayo. Washarawhudan lafteedu aqwaal baa ku jirta, laakiin sida Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala uu rajaxayo waa in loo celiyo faacilka nimankii la dhashay asaga. Washarawhu way iibiyeen nimankii la dhashay oo godka ku riday, bithamanin lacag bay ku iibiyeen, baksin oo naaqisa, lacag yar oo liidata, oo dadka markaas addoommada iyo dadka la kala gatay iyo bini aadanka leebalkaale aan lagu kala iibsanin, baksi ah, naaqis. Baksiga waxaa la yidhahdaa waxa wax ka dhiman yihiin. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqan. Qofka rabbigii rumeeya camalkiisii wanaagsanaa in wax laga dhimana kama baqayo, wuxuuna shaqaysanoo dembi in la saarana kama baqayo. Marka bithamanin baksin, lacag yar oo liidatay ku iibiyeen. Daraahima, daraahim bay ku iibiyeen, macduudatin oo la tiriyey. Maxay saa u yeelayaan oy u xaraashayaan? Sababtu maxay tahay u xaraashayaan? Wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Waxay ahaayeen Nebi Yuusuf kuwo aan rabin. Ayaga maqsadka ay leeyihiin waa inuu dhaafo un, lacag ujeed iyo ganacsi ma aha. Iyagu inay lacag yar ku iibiyaan waxaa ku qasbaya inuu dhaafo un bay rabaan. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, kuwo aan rabin oo ka tegaya ayay ahaayeen. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.